Waxaa halkaa guri saa u daadsanay, halkaa la baalkaynayo. Laakiin anigu waxaan ballan qaadayaa in meeshaa maarata Ceergaabo la yidhaahdo. Anigu waxaan ballan qaadayaa in la yidhaahdo magaalo ay ahaan jirtay, ma xoolaha daaqa la kala garan waayo. Anigu ma barro magaaladan dhan gebigeeda sidaa u quruxda badan maarata xoolaha daaqi doonaniyo meel aynu wada joogayno maaha. Waxaa tii 90 kilomitir bay dadku u jiraan, ninka 250 kilomitir u jiraa iyo ninka magaalada iskalena waa la baranayaa. Inaad magaalada markaan qiimanay degaan Ceergaabo, magaalo aad leedihiin, tuulo yar soo hoosta gasha meel aad ka degantihiin miyi baa nala joogtaan, buurtaasaa ka soo daadataan, miyigaasaad ka timaadaan, xoolaha iyo caanaha iyo magaranaysaa harga iyo balaayadaasaa noo keentaan. Marka anugu garan maayo waxa aad hadda noogu faanaysaan. Waa lay maqlayaa?
Haa, suldaan, waa lagu maqlaa.
Haa, khadkaaga yaracsanaya. Marka niyow horta meeshan dagaalka hadda wuu bilowday. Wixii hore ciyaar bay iska ahayd, wixii hore magaranaysaa abtibaa loo yahay daaya bay ahayd. Niyow meeshan hadda waa lagu kala baxaya. Innagu dagaal baanu diyaar u nahay. Waa fiicantiin haddaad diyaar u tihiin, ama qaran isku sheega ama xaafad isku sheega ama Garxajis isku sheega, waxaad doontaan ba isku sheego. Annaga iyo reerka la yidhahda Garxajis niyow sanadka maasha ma wada deganaanayno. 2025-ka isugu keen dhalan maayo. Taa ku bishaaraysta. Hadal caate iyo waliid diyaar garoobo aw haddaan oran lahaydeen hadda soo dowlad ma haysataan, waana gaadeen miyaana leediin? Awooddiina aanu idin tusayna. Haddaba hadda beriga hore haddaad oran jirteen oo abti baa naloo yahay, niman habar awlaya baan haysta, war abtiyaalow naga yara daaya, dhibka naga daaya, waxna xaggiina nusoo qaxno qaxno ma haysano hadda. Hadda xabaddu inoo bilaabatay, magaaladana waanu duminaynaa, weliba intaanu iyada dumino yaanu mid cusub.
Haa, suldaanka hadalka ka
Haa, halka soo maaha. Hadda caadi may maqlaysaa, Garaada?
Hadalku kaa gogo'aya, hadalku kaa gogo'aya, suldaan.
Haye, haye, igu soo celi walaale, hadhow igu soo celi. Haye, haye.
Waayahay.
Koolkoole sii Haa.
Halkaasaan ka qaataa soo maaha? UK.
Haa, sii daa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa golaha iyo gabadha waxa weeye qol kalaba inta hoos joogta makhraatiyada ayaa halkan inaga dhageysanaysana, iyagana waan salaamayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, dhowr nin oo Isaaq oo halkan ka hadlayay baan dhageystay. Ninka Axmed ugu dambeeyo. Axmed wuxuu yiri gaari baan soo saaranaya oo Ceergaa baan kusoo socdaa. Axmedow, waan kuu maahmaahayaa, waxaa layidhi dhuuse geel baa layidhi mana urto, halkeedana kuma nagaato. Haddaad timaadid iyo haddaad maqnaatid, inaadarow, annagu isku mid baanu aragnaayo, waxaad soo kordhinaysid waaba iska yarba adiga horta shaqsiyan. Qabiilna ii door baad u tahay, taariikhna ii door baad u tahay, xabadna inaadeer ii door baad u tahay. Marka adoo shaqsiya waxaad soo kordhinaysid baan ugu garan maayo. Waxaad tiri Ceergaabaan ku dhimanayaa, Ceerigaabaan imanayaa, Ceerigaabaan magaranaysaa ayay u soo socdaa. Imow baanu ku leenahay Ceerigaabo annaga iyo iidoor nama qaado, nagumana filna. Runtaan kuu sheegayaa, reerka dagaalka raba ee inay wax ku laayaan raba ee duulaanka ku ah ee doonaya inay haddaad buul ku leedahay xataa buulkaaga u socda, ee naftaada u socda, ee dhiiggaaga u socda, ee dhulkaaga u socdana waa annaga. Anigu hadalka munaafiq ma ihiyo, been kama sheege. Haddaad wax iska celin lahayd iyo haddaad caawa guuri lahaydba, anugu waxba kuu qarinayo. Hadduu buulkaaga dhisan yahay buul Ceergaabo, buulkaagaanu u soconnaa walaale, waayo sababtaa inaguma filnaa, mana wada deganaan karna labadeenu.
Haddaad wax iska celin lahayd iyo haddaad carari lahayd iyo haddaad dhihi lahayd waan kala qaybsanaaba, waa mid adiga kugu taalla in adeer. Gabay baan xasuustay ay ku jirtay: maadhiinku nimankuu la tegay miidha Habar Yoonis, magta geed quwaax lagu xukumay, waa rag kaa maqane, mamardaadi bay kaa jiraan, muuqan maayaan. Horta taariikh ahaana rag ismagac yaqaan baynu nahay, oo rag isxabad yaqaan baynu nahay, oo rag isdili og baynu nahay, oo rag aad garanaysid baan ahay anigu markaan wiil Dhulbaanta ahay. Wiil loo cagajugleeyo la dhaho maxay ahayd toy dagaal af xun, waxa weeye hadal fiican baan idinkula hadli jirnay annaga, taasay noogu darartaay. Oo gabay baa waxaa ku jirtay: ma cabsado Dhulbahantuu hadday cugato baaruude, cilmigaanu baranaaba waa coliyo duulaane, dagaalkan ku ceeshna annagu coobta diriireed. Hadda ma garanaysaa? Marka horta in adeerow, haddiiba aad wax iska celinaysid oo aad leedahay waxbaan iska celinaya, waa kusoo dhaweynaynaa, laakiin inaad carartaan ka baqayaa. Dad baa qaxaya, dad baa guryahooda waxa weeye ciidanka la siinaya. Ciidanku kabahoodii bay haysan lahaayeen haddayba cid guryo ka qaadaya. Ciidanka aad ii sheegaysid hadda inaad kabahoodii bay haysan lahaayeenba. Waxaan maxaabiistahay halkan iigu xidhxidhanaya aan lugta baabuurka ku laayay, qaybna aan lugta ka wada xidhaye halkan maxaabiista igu ah, u malayn maayo inay wax dhaamaan kuwaad hadda sheegaysid iyo adigaaga le waa soo socdaa toodhna. Marka horta idoorow, anigu idinma kala jecli. Haddiibaad wax iska celinaysaan oo dad wax iska celinaya aad tihiin, waynu surannaha. Caawa haddaysan dhicinna berri waa dhacaysaa. Adigu waad soo socotaa ee annagu waanu joognaa. Weerar baanu kuguna, naftaadaanu u socnaa, hubkaagaanu u soconaa oo noo muuqda. Adeerow, iska kaaya celi. TikTok inaynu ka wada googoosanno halkan aynu magaranaysaayey wax iska nidhaahno waxba soo kordhin mayso. Rag waaweyn hadda saad u hadlaysa, waxaan malaya nin qoriqaada baa tahay. Aynu saragno Ergaabana isbuuca soo socda hawsheeda dhinac bay u dhacaysaa. U malayn maayo inaynu isku daahayno. Sida ii muuqata, cidda qaylinaysa, cidda miidiyaha ka hadlaysa, cidda meel walba haysatee nabadda raadinaysaa waa reerkaaga. Malaha reerkaagaadan war u hayne. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga oo kaga tegaya, annagu balaayaday noogu darartaaba oo noogu badisaa. Haddiiba waxa weeye aad afkaaga aanu ka maqalnay, alxamdulilah, waxbaan iska celinaya haddiiba aanu afkaaga ka maqalnay. Laakiin waxaan ka baqayay sida suldaamadaada iyo dadkaaga liidharka ay u hadleen inaad u hadashid oo aad dhahdid nabad baanu rabnaa, Ergaaba waa la wada degan yahay, saamigiina waanu idiin ogolna, waa la isdhala. Waxyaalaha jilicsantaa inaad dhahdid baanu ka baqayn. Dad baan halkan ka maqlayele qaybtayadaanu rabnaa. War anigu waxaan idin leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof iga dambeeya ha dhegaysanin. Xataa qaybta annagu aanu deganahay naguma filna. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaad ka guurtaan iyo inaad calanka buluugga qaadataan oo aan dhakada idinka garaaco, idinku xukumo, labadaasaad kala dooranaysaa. Labadaa option baa meesha yaalla. Waa la idin salaamaya, waa idiin soo celiyey meeg.
Caaqilka miyaan u dhiiba mise?
Haa walaal, yar baan baxaya.
Diida caaqil.
Caaqil, caaqilka siida, caaqilka.
Yarkaadina.
Ku soco, caaqil.
Berigii
Susunni ma ku soo laabana dacaaqil maanta dhan baan saarayna.
Xasanow, inaad rabaa hadal kulu jiray markaad adigu ka baxaa. Hadho waa qastan.
Xasan Xasan xaguu ka socdaa? Maanaa garanaya.
Xasan waxaa la garanaya Xasan.
War horta balukaadini inaad ninkan baanayaan doonayna dhulka inaan ka taagnayn.
Caaqil isaga ma u dhiibaa hadduu reerkiina?
Dee adaba waa reerkiina difaac, adaba reerkiina Habar Yoonis baa tahay, anaga waa kaga diganahay, fuck you.
War xagee u caaysaa caaqilka de? Maxaa qaldan?
Degay.
Waar naga tagna, qaado hooyada Habar Yoonis wasa iska celi, waa kuwaas dhulkaan ka taagna Axmed Garaade.
War waa habar jeclay, waa leeyahay.
Iska taag, waa ku caaya.
Wareer habar jeclada wada qalbadu jaban tahay, maxay ahayd?
Waa qolo kale weeyaan, ma reerkeena caaqile ku soco.
War caaqil siida, waxay dadka wada xanaaqsan.
Haa, horta waxa hanjabaadda iyo de waxaa horena way iskugu hanjabi jiray, iminkana waqtigun baa socota. Berigii waxaa la yidhi beri aanu reer aanu darisnaa isdilaynay ayuu nin wuxuu soo iibsaday qori Qoryahan berigaaba cusbaayeen, qoryahan silsilada leh. Dabeetana xagga Isaaq uu soo jeediyo, suu yidhahda kaasi wuxuu haylin hereer hebel buu haylinaya. Isagina halkiiba lagu aasay qorigiina, isagii halkiibaa lagaga qaatay. Waar Ilaahay baa awoodaha lehe, iyaan de magaranaysa Ilaahay la awood sheegan. Annagu waan ku celinaya anigu weliba ninka faanaya isaga hor taallaaye. War anigu nabadda ka ayaan nabaddaan ku celinayna, waanu ku celinaynaa nabadda. War ehel wadayaal weeye, anigu qodax qaadi maayo reerkayaga. Ninka laakiin loo taag waaya waa kii yidhi halkaasuu jeedaa qoriga intuu xaggaa usoo jeediyay dabaysha ee qorigiina laga qaatay, isagana bartii lagu aasay buu noqonaya. Markaa ilma adeerayaalo, war ninkan qoriga xabadi karaynow, dee qoriga la soo soco oo kuwa karayaan ku laa ya. Anu laakiin waxaan ku celinaya, war nabadda ha la ilaaliyo. War kaayaga waxa la war nimankii markaynu dee innaga laynoo yimaado ee ninka kibirsin qoriga noola yimaado, dad xabad lagu quuqiye ma nihin, dadkii dad loo hanjaba ma nihin. Dhulbaantana waa isnaqaanaa, Daaroodna waa isnaqaanaa, laakiin ehel marka saddex reer laysku jeertaanka dee xadaad xuduud ma wadaagno. Laakiin dadkeennan soke dadka iyo dhalinyarada nahay, nabadda waa jecel lahay, waa leenahay waar nabadda wanaagsan, war nabadda dadku ha ku wada noolaa, war Ceerigaaba ha la deganaado, nabad ha lagu wada hadlo, nabad ha lagu isku afkarto aanu leenahay. Ninka diida laakiin waxaan ku celinayaa, ninka diida ee isagoo qori sita qorigiisu wax dilaya oo ka kale kasoo horjeedaan qorigiisu wax dilayno, war qoriga la soo soco, kala Ceergaabo ku qabso ayaanu leenahay. Adoon han jibin, adigu waad joogtaa soo maaha? Iminka waad joogtaa, ninkii hanjibay lahaa anigu waan joogaada haya. Kaa Axmed gaari baa usoo saaray, isagu ma joogo, ma gaadhaa soo saaray buu yidhi. Kaale oo qoriga la soo cararo kuwa jooga iminka laa oo kaalay samee adugu yaanu leenahay. Markaa bale markaasaan anaguna odhanaynaa maraqa ha laga fure, annagana looma hanjabo. Kuwii qoryaa ka yaacaya kabaa ka cararayay waxaad sheegaysaanna, war anagu kabaa kama cararna adeer, annagoo xidhan baa kaayaga lagu aasaa kabaa, ma garat? Mar hadday mar lagu simbiriraxooday oo sii noqotay weliba annagu aan jeclo haddana idinka leenay, markii horena idinka lahay, anagu deegaan Dhulbahanta ma doonayno, horaan u sheegnay. Haddana waxaa leenay inta la wada degay nabad ha lagu deganaado. Ninka xoogga weyne le waxaan qaadanayaa weliba naguma filadahay ee hanjabayo. Adigu Cerigaabaad joogtahay, lifeka furo iminka kaale mid Muuse Ismaaciil oo dhex taagan Cerigaaba carkaaday dil, anaa ku tusi kamarada iminka noo fur. Haddaad joogtid meesha qorigaaga soo qaado laa, maxaa dadka kale ugu dhuumanaysaa? Adiga adigu soo ma kibirsanid kuwa Dhulbahantee iska daayo, adigaa galle meesha waa jooga, qoriga soo qaado, kamarada noo fur, aniga UK oo saa kuu daawana kaale mid waanu deganaya Ceerigaabo maanaan ka bixine, kaalay dil, kamarada noo fur, markaasaan kuwa aqoonsanaynaa waxaad sheegaysid ya. Laakiin haddii la waayo ee intaad samayn karayn adeer, dee waa hadalkan TikTokan ku xejinaynaa oo waqtigeenu iska celinaynaa, waanaa ku riixayay, anaa ku riixayan isku haynahay halkaa taagnow. Haddaad intaas samayn karaysid aad leedahay maanta waan joogaa, qori baan haystaa aad leedahayna, hadda wallaahi kamarada noo furo kaalay. Soo ma doonaysid inaad wax dishid? Soo dee iminka kamarada fur oo na tus. Markaasaan odhanaa toore weeye ninkaasi, annaguna waan ku aqoonsanayn oo waxaanu ku qaraynaa weliba inaan xabadooda karin aad bira tihiin, annaguna xabaduna kartaanu qiraynaa. Carkaalay soo qaado qoriga. Haddii kale hadalka nagu aanu hanjabaadu waa halkane, dee aan halkaas ka hanjabno anigu. Laakiin waxaan leeyahay war nabaddu adeer, anigu qodax ma qaadayo. Waxaan leeyahay war dadka wada deganaado.
Salaamay UK dib hay tuurin waryaa
Tuuriya edabsan tuuray, edabsan yaa
Muudgal wararta naclaa biyu ku yaale.
Waa ku siinayaa.
Inuu hadal in adeer Jilicsanaydaa in adeer.
Muudgal adeer. Muudgal.
UK muud gale muud.
Muur galda haddaa soo gashay caaqilka hadlaya.
Waan galayaa dee ninka waxaan la yaabaya.
Waar muudgal, hadalka ma garanaysid adeer, hadalka ma garanaysid adeer.
Muur gal, maxaa caaqilka laga rabaa? War Habar Jecla, caaqilka xaggee ku soo raacday?
Waar yaalaheen warada naf ha naga dhiganina, jooga meeshiin, waxbaa iska celin leeyihiin. War hadalku adeer, hadalku waxa la yidhi
War meeshaan ugu ceebaynin UK dee naga daa Habar Yoonista meeshaan ugu soo qabanaya ama ciidagalaha
Muur gal bal hadhow baa lagu siinaya, maxay caaqilka ka rabaan?
Muudgal adeer, waar muudgal, hadalkaad garanay adeer, hadalka xeeladaysan mataqaanaa.
Muudgal,
Haddii wax iska celinaysa kaale oo dee ma waa kaasoo qori soo qaado, kaale dil Dhulbaanto, maxaa kii dhaqaaqleeda kaale qori soo qaato dila, waa ku Dhulbaante.
Adeer, hadalkayga annagaa iskale adeer. War annagoo afkayga dulmi kuma qaadanayna, ninkii laga waayaana isagaa cirka soo dharbaaxaya. Maxaad ka sheekaynaysaa? Laakiin
Oo caaqil, adiga maxay kugu haystaan? Adu ma dagaal ogaad?
Maya, anigu dagaal ooga manihin. Haddii la waayo mooyaane nabaddaa ka talinaya. Laakiin
Ma intaasaa lagugu haystaa? Joogaa lagugu haystaa miya?
Eeg, anigu kii Dhulbahanto waxaan ku uri inaan kaa iminkaa jabay qori soo qaado kaale, mid Muse Cabdilaadir, mid waxaa dishaa Muse Ismaaciila. Ninka kale ee doonaya in meel inaad na qabsataan oo hana qabsanin qori waa sidataan oo laaya Dhulbahanto kuwaas. Annagu geed la qabsada ma nihini. Kiina soo doonta annagu sida iyadaan iskaga celinina adeer. Laakiin waxaa leenahay nabad ha lagu joogo. Warna qof walba intiisa nabadiisa, nabadda wax lagu yahay. Nin qof walba gurigaaga nabad ku ahow. Haddii la waayo laakiin cirka soo dharbaax. Maxaad ka sheekeynaysaa adeer? Sida kale oo hadlaysaan dee waa TikTok oo xiijinayna adeer ee nabadgeliyo.
Ha, waa mahadsan tahay. Bal aawa ninkii soo boodboodaya? Ninkan si xun buu hadlay. Bal sii daa, adigu aan ku dhegeysan.
UK dadka kaa tuuraayo oo kugu ixtiraamayan qolkaaga maad ka qaadid xilka.
Waa ka qaadaya xilka waa ka qaaday. Xitaa edebsan bay iga tuureen gabadhii, xilka waa ka qaaday.
War si fiican wareedhe, war si fiican umaad hadlinayniyo. Ninkan uu kaa taagay, gobolkaagii baan kugu haystaa buu ku yidhi.